Anugu waa koobayaa hadalkayga, waxaanan rabaa inaan wax yar refer gareeyo ama tix raaco dhinaca maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada iyo qabiilka. Waxaan is leeyahay, markaan aragti ahaan iska hadlo, aniga qabiilnimo soo dooran, statekan ka soo baxay, baarlamaanka ayaana codka i siiyey aan ku imid meeshaan, waxayna matalayeen stateka. Aragti ahaan waxaan qabaa haddii guddoonku intay eegeen foomamkii aan buuxinay oo meelana laysku raray, meelana eber laga dhigay, xaq bay u lahaayeen inay isu qaybiyaan, waayo iyagu ka shaqayn mayaan meelaha muhiimka ah oo laga tegey oo hadda ay Xuseen. Waxaan qabaa aan ku tixgelinno waxa ay u idman yihiin, shaqadana ay u leeyihiin inaan ku tixgelinaan qabaa aragtidayda. Waxaan ku khatimayaa, haddii guddoonku ay soo maamuleen oo iyagu ay soo bandhigeen oo yidhaahdeen guddiyadii sidaasaan u soo qaybinay, welina aan la gaarin guddoomiyeyaashii aan dooran lahayn, waxa kale oo dhan waxay noqonayaan waxa inaga dhexdeennaaho. Guddoomiyuhu wuxuu ka soo bixi doonaa iyo guddoomiye ku-xigeenku xubnaha la doortayo ama lixda ama afarta. Aragti ahaan waxaan qabaa aan u dayno sida ay u soo gudbiyeen, qof walibana meesha uu ku soo bixi doono nasiibkiisa Ilaahay ha siiyo. Anigu saddex meelood baan calaamadiyey, saddexdaba inaanan ku soo baxayn waa ogahay, midun baan ku soo baxaya, mana aqaan miday noqon doonto. Waa midday iyagu iisoo gartaan haddii Alla idmo, Ilaahayna waafajiyo. Waxaan qabaa aynu ku kalsoonaano, saasna aynu u dayno. Waa mahadsantihiin.